Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a muuqaaladeen imtixaanaha ahaa ee aynu ku qaadaadhigi jirnay tabaha tusaaleynta iyo talooyinka tiknolojiyadda. Muuqaalkana waxaa daawado ku baran doontaa laba arrimood oo isi saaran. Kow, sida loola dego muuqaal TikTok la soo gashay adigoo iska reebaya calaamadda lahaanshaha ee alaaba uu TikTok raaciyo marka aad muuqaal ka degsato. Labo, sida muuqaal qofkii lahaa uu ka xirtay in la kaydsado ama la download garaysto aad u degsan lahayd, weliba sidaan horey kuugu sheegay adiga oo iska reebaya magaciisa, muuqaalkiina ka dhigaya mid saafi ah oo aad moodo in cidiba aysan kaaga horreyn. Hadal badan haan ma buuxshee, ila daawo muuqaalka ilaa dhammaadka. Anigana waxaan kugu sharixi doonaa insha Allah tallaabo tallaabo iyo sida ugu fudud.
Ila socda saaxiibayaal, waxaanu bilaabaynaa sharaxaadda casharkeenne. Marka ugu horeysa waxaynu tegaynaa TikTok. Maadaama aanu TikTok wax kasoo dejinayno, muuqaalkan ayaa inoo soo baxay oo ugu horeeya muuqaalada TikTok. Marka kan ayaynu ku bilaabaynaa sharaxaadeena ku qaadanaynaa. Waa video aan caadi ahayn, kangaroo. Waxaa la gareeyey 8.6 milyan, caadi maaha. Oraahi ama comment waxaa ka bixiyey 51,000 iyo weliba siyaado. Waa video shidan, isaga ayaanu ku qaadanaynaa, waana soo dejinaynaa, inagu weliba iska reebayna magaca halkaa uga jeedaan ee qofka soo gashay, hadduu xirtay iyo hadduu u furan yahayba in videoga la degsan karo uma aabayeelayno. Inaad ila socoto iyo fahanto isku day. Casharkeena ayaynu ku baranaynaa labadii arrimood aan horey kugu soo sharaxay. Marka sidaynu videogan u dejino, waxaynu tegaynaa qaybtan share-ta. Share-tan ayaad ku dhufanaysaa si aad ula degto videogan. Waatan marka waxay kuu soo baxaya alternative kala duwan. Innaga ma aha muhiimadeenu inaynu dad la wadaagno ee waa inaynu degsano. Calaamadda buluugga ee copy link ayaad ku dhufanaysaa. Calaamadda buluugga ah baad ku dhufanaysaa ee copy link. Halkaasaanu gujinaynaa. Markaad gujiso, xagga sare saad uga jeedo wuu kuu copy garaysmay. Waxaynu la tegaynaa marka browserka marba aad isticmaasho. Aniga Chrome ayaa iigu jira, Chromeka ayaan soo kicinaya. Chromeka markaan soo kiciyo, xaggan sare ayaad ku qoreysaa ciwaankan baad qoreysaa, SSS 3 sa ama triple S baa qoreysaa, kadib tik baa qoreysaa .io, ciwaankaasaad qoreysaa. Markaad qorto, website-ka ayaa kuu suuragelinaya inaad la degto video kasta ee TikTok lasoo gasho. Okay baad ku oranaysaa, sidan ayuu usoo baxayaa. Markuu sidan usoo baxo, qaybtan ayaa tegeysaa, meeshan paste, halkaasaad ku guurinaysaa kii aad soo koobiyeysay, kadibna aero dhalatay ee download ku dhufanaysaa. Wuu wareegayaa, videogii ayuu diyaarinayaa, sikimo ayuu kuugu soo degayaa. Intuusa soo degin ka hor wuxuu ku weydiinayaa qaabka aad doonaysa inaad ula degto. Alternative-ka u horeeya ayaad ku dhufanaysaa oo ah micnaheedu iga reeb calaamadda lahaanshaha ama qofka soo gashay oo videoga saafiya ii deji ayaad oranaysaa. Taas sare aynu ku dhufanaynaa. Xagga sare si aa uga jeedo download file ayuu leeyahay, waana videogii. Saas ayuu marka kuugu degay video kasta oo markaasi aad doonaysa inaad la degto.
Waxaana rajaynayaa daawada inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Fadlan wixii fariina qaybta commentiga noogu reeb, siina share garee muuqaalka.